Kelmadahan akhriskooda kaama qaadanayso 2 daqiiqa wax ka badan. Intaa beddelkeeda maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa 40,000 oo xasano Ilaahay agtiisa lagu dhigo. Afar ma ahan, 400na ma ahan, 4,000na ma ahan, 40,000 oo xasano aa lagu qoraya. Hal daqiiqo iyo bar akhriskooda igama qaado. Salaada subax kadib gadaasheeda baad akhrisanaysaa. Qiyaamaha markaad timaadid oo xasanaadkaas lagu siiyo 40,000 ah, dadka ku arka waa kaa masayraya. Ilaahay wuu u siyaadinayaa qofka sii siyaadsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakeysan, soo dhowaada. Ilaahay haynaga wada yeelo dhammaanteen ayaamaha fadliga badan ee ina soo maraya, ee in badanoo ka mid a dadkeena khaflad uga sugan yihiin, kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay inaga yeelo, kuwaas oo u xawilanaya kaydkooda aakhiro iyo bangigooda aakhiro xisaab, xisaabtaasoo anfacaysa maalinta qiyaamaha. Kusoo dhowaada kelmadaha yacni aan isleeyahay wax lagu gato oo qiimo adduunka yaalla ma jiraan, oo aniga iyo adigaba anfacaya. Keliya haddaan soo dhoweeyo kelmadahan, waxaad ku iibsan kartaa inaad Nebi Maxamed ku sallidid, salliga rasuulka Ilaahay soo qora calayhi salaatu wasalaam. Waa kelmado cajiiba. Kelmadahan akhriskooda kaama qaadanayso 2 daqiiqa wax ka badan, daqiiqad, daqiiqad iyo bar, waqtigaa unbay kaa qaadanaysaa. Intaa beddelkeeda maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa 40,000 oo xasano Ilaahay agtiisa lagu dhigo. Afar ma ahan, 400na ma ahan, 4,000na ma ahan, 40,000 oo xasano aa lagu qoraya. 2 daqiiqa wax ka yar ayaa 40,000 oo xasano ku kasbanaysa. Weli ma maqashay arrintan? Haddaad maqashayse ma ka faa'iidaysatay mase khaflad baa uga sugan tahay? Anigu waxaan jeclahay markaan faa'iidada helaba inaana dib uga dhicin oo aan inala wadaago, waayo bakhiil ayaan noqonayaa haddaan kelmadda agtayda dhigo. Xasanada iyo fadliga waa kelmad tusaysa weynida Ilaahay. Salaada subax gadaasheeda baad akhrisanaysaa. Hal mar baad akhrisan kartaa, lix jeer baad akhrisan kartaa, 10 mar baad akhrisan kartaa, 11 mar baad akhrisan kartaa. Intaba riwaayadaha ku soo arooray, midkii aad ka awoodid ka akhriso. Laakiin dadka hamiga sare leh, yacni niyadda sare leh, waxay ku dadaalaan meesha ugu sarreysa shayga oo 11-ka ama 10-ka ah. Falyatanaafasil mutanaafisuun limithli hada falyacmal alcaamiluun. Kelmadahani maxay? Inaad tiraahdid wey salaada subax kadib: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan axadan samada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad. Waa qul huwalle iyo diintii asalkeedii. Diintoo dhan marka laisku soo ururiyo, kelmadahan bes baa ka turjumaya. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Towxiidkaa qirtay, Ilaahay cid la wadaagta koonkan iyo cibaadada iyo wax walba mulkigiisa ah ma jirto. Lahu lmulku, bal asagaa keligii iska leh. Ilaahan waaxidan, asagoo ah mid labaya ma jiro. Ilaahan waaxidan axadan, keligiisa ah, samadan, asaga loo baahan yahay laakiin asaga cidna uun baahnay. Lam yattakhid saaxibatan, ma yeelan xaas, walaa waladan, ubad uma baahna waxaas. Walam yakun lahu kufuwan axad. Muxuu yeeshaa Ilaahay? Wax u dhigmaba ma jiraan, wax soo shabihi karaba ma jiraan. Subxaana Allah, laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Kelmadahaas way walaalayaal. Rasuulka Ilaahay baa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, inkastoo culimmada qaar xadiiska arrintaa tilmaamaya ay dhahaan waa daciif ama sanadka xadiiska ayaa kala goon, saxaabigii ragga ka warinaya isa soo gaarin, qaarna ay xasan yeelayaan oo ay dhaheen waa xadiis wanaagsan. Si kastay ahaataba, min baabi fadaa'il alacmaal, acmaasha wanaagsan ee khayrka kugu dhiirigelinaysa, axaadiista ka waranta xataa hadday daciif yihiin waa lagu camalfali karaa, mar hadduusan xadiiskaasi daciif daran ahayn oo mawduucaadka uusan ka mid ahayn. Marka hadduu fudud yahay daciifkiisa, wax asal diinta ku lehna uu ka waramayo, waa lagu camalfalaya. Marka ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan, ilaahan waaxidan axadan. Riwaayadaha marka qaar waa kala duduwan yihiin. Ilaahan waaxidan samadan ba qaarkood leeyihiin, qaarkana waxay leeyihiin intaan samadan la gaarin ba waxay gelinayaan ilaahan waaxidan axadan samadan, qaarna ilaahan waaxidan Fardan samadan, keligiis, axadan iyo fardan oo isku macno. Marka waxaad dhihi kartaa oo kuu bannaan: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan axadan fardan samadan, lam yattakhid saaxibatan walaa walada walam yakun lahu kufuwan axad. Intii o dhan waa isku dartay. Riwaayadahaasi kala duwan ee xadiiska ku imaaday, qaar waxay leeyihiin lix jeer qofka akhriya fadligaasuu leeyahay, qaarna waxay leeyihiin 10 jeer, qaarna 11 jeer. Aniga 10-ka jeer intaan ku akhriyaan kuu sheegaya, hal daqiiqo iyo bar akhriskooda igama qaadan. 10-ka jeer hal daqiiqa iyo bar baan ku akhriya. Wax yar markaan joogay waan akhriska dhameeya, 2 daqiiqa dhacday. Hadday u bata marka waa hadday carabkaadu adag yahay, culays yahay, 2 daqiiqa wax ka badan kaama qaadanaya. Hadda waa 2 daqiiqa bes, 2 daqiiqa oo keliya waxaad ku helaysaa 40,000 oo xasano. Xagee laga helaa fadliga iyo deeqdan? Ilaahu adaa mahad iska leh. Rasuulka Ilaahayna waa ku sallinayna, waa ammaanaynaa, waayo fadligaas maanan heli lahayn hadduusan jiri lahayn Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Si gaara riwaayaddu waxay u sheegtay lix jeer qofka akhriya baa 40,000 oo xasana helayo, Ilaahay siinaya. Lix jeer aada leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan axadan fardan samadan, lam yattakhid saaxibatan walaa walada walam yakun lahu kufuwan axad. Sidaa la ajligeed baa nebigu wuxuu yidhi: waman zaadahu zaadahu Allah. Qofkii siyaadiyana Ilahay waa u siyaadinaya. Yacni 10 haddaa akhrisid, xasanaadka 40,000 waa ka badnaanayaan. Haddaad 11 akhrisid, xasanaadkii 40,000 waa ka badnaanayaan. Haddaad 15 jeer akhrisid, xasanaadkii 40,000 waa ka badnaanayaan. Haddaad akhrisid 30 jeer, 40 jeer, xasanadii waa sii laba jibaarmaysaa. Lix jeer adoo ka akhriyey baa la yidhi 40,000 oo xasanada helaysa. Haddaad ka badisa ka war, waa sii siyaadaysa. Ilaahay wuu u siyaadinayaa qofka sii siyaadsada. Ilaahay baana mahadsan. 2 daqiiqa besaad bixisay, 40,000 oo xasana ayaad hesha. Xawilo bangigaada aakhira ku xawila. Haddaba salaada subax markaad tukatid, adkaartii akhrisatid, adkaaru sabaax walmasaa akhrisid, meeshaada fadhidid la imow, akhri. Lix jeer akhri, 10 jeer akhri, 11 jeer akhri, ka badan akhri, istikhyaarkaada iskale. Laakiin haddaad akhrisid 40,000 oo xasano alle agtiisa ku xisaabtan. Niyaddana wanaaji, Ilaahay ugu dhowow xasanaadka iyo wanaagyada aad kasbanaysid. Xasano markii laga hadlayana maxaa laga hadlaya? Lacag bankiga kuu soo gashay ma ta waa dhammaanaysa, waana baxaysaa. Waa xasano maalin aad ka baahi badan tahay maanta aada u baxsan doontid, oo dadku markay arkaan qiyaamaha xasanaadkaas aada qaadanaysid ay kaa masayrayaan. Qiyaamaha markaad timaadid oo xasanaadkaas lagu siiyo 40,000 ah, dadka ku arka waa kaa masayrayaan. Ilaah, annagana maxaan u akhrisan weyne aanu xasanaadka tirada ilaa xasanaadka maalintaas lagu kala tartamaya oo lagu kala dheeraynaya. Xasanaadkaas maalintaa ma awoodid hooyada iyo aabbaha inaad siisid. Aniga way nafsi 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 baad leedahay, anaa u baahan, anaa u baahan, anaa u baahan. Maalintaasaad u baxsanaysaa. Adduunkana Ilaahay waa kugu barakeynaya. Adduunka Rabbi waa kugu barakeynaya oo waa kugu shaafinaya oo caafimaad kugu siinaya oo adiga arsaaqadaada iyo Ilahay waa barakeynaya insha Allah. Xaggana waxaad kasbanaysaa ood ka helaysaa xasanaadkaas. Taasaan walaalayaal jeclaystay in aan idinla wadaago. Anigu fariin doonihiina, fariin sidihiina ayaan ahay. Wixii soo kordha iyo wixii faa'iide ah ee dhaxalkaas diinteenna aanu ka helno waa idinla wadaagaynaa. Adinkuna la sii wadaaga walaalaha kale. Saan idinkugu deeqay ugu deeqa dadka kale, sii sheergaraya, like-tana ka iloobinina, sii gudbiya. Adinkuna fariin sidayaal noqda oo sidaha fariinta rasuulka, dhaxalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.